Go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, mana u ahayn mid lagu fogaynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Waxaanu baadhnay sababahan dambe ee hadalladan soo noqnoqonayay ee dadka walaala gobolkan wada degan xiisadda kee dhex abuuray. Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, oo hogaaminaya wafdi isugu jira wasiiro, taliyaal ciidan iyo guddoomiyaasha gobolada Salal iyo Awdal, oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa labadaasi gobol, islamarkaana xalinayay shaqaaqooyin muddooyinka u dambeeyey halkaasi ka dhacay, islamarkaana u kuurgalayay xaaladda abaareed ee goboladaasi ku sugan yihiin, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wuxuu ka akhriyay warmurtiyeed ka kooban afar qodob, wuxuuna sheegay in la joojiyey buuggii Xeer Ciise ee dhowaan la filayay in halkaasi lagu qabto. Wuxuuna sheegay in arrintaasi xukuumaddu ay u samaysay inaan shaqaaqo ka dhex dhicin bulshooyinka deegaankaasi wadadega, wuxuuna maamulada goboladaasi ku amray cid kasta oo bulshada deegaanadaasi isku diraysa in gacan bira lagu qabto.
Wafdi ballaadhan oo xukuumadda ka socda oo isugu jira wasiiro, taliyayaal ay ka mid yihiin taliyihii abaanduulaha ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenkii bileyska iyo wasiirada. Waxaanu muddo joognay gobolkan Selel iyo Awdal. Socdaalka iyagu wuxuu daaraa laba arrimood oo labadaa gobol aanu xaqiiqa raadis u tagnay. Kow, mid wuxuu amniga gobollada Awdal iyo Selel oo muddooyinkii dambe shaqaaqooyin yari ka dhaceen inaanu u kuurgallo. Ka labaad wuxuu ahaa inaanu xaaladda dadkaasi ku nool yihiin xagga abaaraha aanu iyagana kormeer ku samayno, aanu waraysi kala yeelanno. Haddaan ku horreeyo xaaladda amniga, sheeqooyinkaa dhacay qaar waanu xalilay oo dadkii aanu soo xidhnay Lughayo. Markii aanu iswaraysanay, dad degaanoo wanaagsanoo wadayaallaanu u tagnay oo si sharaf le noo soo dhoweeyey. Wixii ay naga codsadeen waanuu sii daynay. Intaa marka dhaafo, dadka gobolka ku nool labada gobol ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Intii aanu jiidaha soo gallay ilaa magaalo madaxda oonu wakhtiga ku soo beeganay habeennimo, si muwaadinnimo ah oo qiimo badan oo dowlad jacayl ah ayay noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddigood. Waxaanu gudagallay xaaladda amniga oo ah tagu muhiimsan ee qarankeena. Waxaanu baadhnay sababahan dambe ee hadalladan soo noqnoqonayay ee dadka walaala gobolkan wada degan xiisadda kee dhex abuuray. Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Kow, waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, mana u ahayn mid lagu fogaynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u dirayna cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool.
Labada gobol, Selel iyo Awdal. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa madaxda labadaa gobol iyo laamaha amniga inay gacan bira ku qabtaan cid allaale ciddii isku dayda inay ku kacdo falal dadka iska horkeenaya, sida dadka wax qorqora ee wax kasta ku hadla. Amar cad baanu ka soo saarnay in la qabto oo sharciga lala tiigsado, ciqaabta sharcigu dhigayana la mariyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.